Waxaa kale oo nasiib darro ah oo dagaal toos ah in magacyadii dhallinyaradii sirdoonka ahayd magacyadoodii liiska lagu soo qoray oo bannaanka la keenay. Waa dagaal toosa si loo beegsado shakhsiyaadka ciidanka sirdoonka u shaqayn jiray. Waxaa la adeegsan doonaa oo bilaabmi doono ayaan dhowaanu arki doonaa, iyada oo siyaasiyiin ka mida beesha iyo salaadiin ka mida beeshu ay wadaan arrimo ku saabsan iska hor imaadka ama in shirkaa khalkhal la geliyo oo sidii shirkaa loo fashili lahaa ay ka shaqeeyaan salaadiin beesha ka mid ah iyo siyaasiyiin beesha ka midiba. Marka waxaan ugu bilaabmay dagaal. Dagaalkaasi dhowr weji buu leeyahay. Waxaa qaar wada rag xisbiyada ka mid ah oo xisbiyada maanta jira haysta ayaa ka mid ah, oo uu Maxamuud Xaashi kow ka yahay. Xisbiga Waddani baan ka maqnayn oo isaguna qeybtiisa wata. Xukuumadda laftigeeda kama maqna. Waxaa la og yahay haddii shirkaa Subeer Awal uu dhaco oo beesha Subeer Awal ay midowdo, awoodda ay leeyihiin iyo laxaadka ay leeyihiin iyo saameynta ay ku yeelan doonaan shacabka reer Somaliland, hadday tahay mid siyaasadeed iyo hadday tahay mid dhaqan iyo hadday tahay mid ganacsiba. Markaa waxaa dibaba bilaabantay dagaal lagu wado in shirkaa khalkhal la geliyo, iyadoo la adeegsanayo dad innaga ah oo kasoo jeeda beesha. Waxaa kale oo bilaabantay iyaduna oo ayaamahanba socotay dhallinyarada TikToka isticmaasha iyagana in layska hor keenay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ee daawadayaal, waxaa khadkaa si toosa ugu jira isagoo ku sugan waddanka UK, magaalada London, afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawiil Cilmi Roble. Cawiil Cilmi Roble, afhayeene, ee marka ugu horeysa waa ku soo dhoweynaynaa. Koley adaa nala soo xidhiidhaye, maxay tahay xogta iyo fariinta aad doonaysid inaad halkan aad ka gudbisid?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiwahaabow, waan kula soo xidhiiray, waan salaamayaa adig iyo bulshada ina dhegeysan doontaba waan salaamayaa. Maalintii suu ka dambeysay waxay ahayd maalintii aan ka sheekeynayay shirka beesha Subeer Awal, halkuu maraayo iyo processka uu maraayo iyo jarajarooyinka uu maraayo, oo qurba joogtii iminka ay tiistoodii hawshaasi ay dhowdhowdahay, almost 50% ay qurba joogta ku guuleysatay midnaynta qurba joogta ay ka horeyso shirka dhici doona. Taas waa taas, ku noqon maayo anigii ka sheekeeyey waktiga uu dhici doono shirka Sweden oo ah kii saddexaad ayaana tiri. Marka bisha lixaad koodeeda arrinka. Markaa waxaan kula soo xidhiiray maanta arrin kale ayaa jirta. Arrinta jirtaa waxa weeye, sidaynu ogsoonnahay, kolley anigu ilaa iyo intii aan garaadsaday weligay ma maqal meel Subeer Awal oo dhami isugu yimi oo ku shiray. Weli ma maqal, una malayn maayo inuu shirweyne beesha Subeer Awal ah oo ay u dhan tahay uu dhacay, u malayn maayo for the last 100 years maan maqal. Maanta waxaa jira shirkaas aanu soo wadnaa ee ay qurbajoogtu imika ay almost 50% qabsoomay, kuna soo gabagaboobi doono dalka Sacuudi Arabia dhowaan. Shirkaas waa shir taariikhda buu noqonayaa, shir beeshu isku ogaato, isku barato, wax ku wada qabsato, go'aamo ku soo saarto, go'aamada ka soo baxaana ay shaqeeyo noqon doonaa. Markaa waxaa dibaba bilaabantay oo bilaabantay dagaal lagu wado in shirkaa khalkhal la geliyo, iyadoo la adeegsanayo dad innaga ah oo kasoo jeeda beesha. Waxaa kale oo bilaabantay iyaduna oo ayaamahanba socotay dhallinyarada TikToka isticmaasha iyagana in layska hor keenay oo aan la doonaynin in ay beeshani midowdo, gaar ahaan weliba labada beelood ugu waaweyn ee kala ah Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ayaa waxaa lagu dhex wadaa kala qaybsani, isku dhufasho, in aanay midoobin, in aanay wax wada qabsanin. Dagaal noocaasa ayaa durbaba lagu bilaabay. Dagaalka waxa weeye waxaa la og yahay haddii shirkaa Subeer Awal uu dhaco oo beesha Subeer Awal ay midowdo, Awoodda ay leeyihiin iyo laxaadka ay leeyihiin iyo saameynta ay ku yeelan doonaan shacabka reer Somaliland, hadday tahay mid siyaasadeed iyo hadday tahay mid dhaqan iyo hadday tahay mid ganacsiba. Marka waxaan ugu bilaabmay dagaal. Dagaalkaasi dhowr weji buu leeyahay. Waxaa qaar wada rag xisbiyada ka mid ah oo xisbiyada maanta jira haysta ayaa ka mid ah, oo uu Maxamuud Xaashi kow ka yahay. Xisbiga Waddani baan ka maqnayn oo isaguna qeybtiisa wata, hase yeeshee xukuumadda laftigeeda kama maqna. Markaa waxaa la adeegsan doonaa oo bilaabmi doono ayaan dhowaanu arki doonaa, iyada oo siyaasiyiin ka mida beesha iyo salaadiin ka mida beeshu ay wadaan arrimo ku saabsan iska hordhac, iska hor imaadka ama in shirkaa khalkhal la geliyo oo sidii shirkaa loo fashili lahaa ay ka shaqeeyaan salaadiin beesha ka mid ah iyo siyaasiyiin beesha ka midiba. Marka waxaan ka digayaa oo aan clipkan usoo qabtay maanta in cid kasta oo isku dayda in ay shirkaa ka hor timaado ama khilaaf ka dhex abuurto in aynu ogsoonno, dhinac uga soo wada jeesanno. Waynu garanaynaa ragga yihiin, waynu ognahay ragga yihiin. Marka in aynu dhinac uga soo wada jeesanno oo aynu absolutely iska ilaalino dhibaatada ay noola soo socdaan ina kala qaybin doontaa, ay dhallinyaradeenii iyo hableheennii durooba qaar ka midii ay TikToka isu soo fadhiisteen. Qodobkayga labaad, waxaan la hadlayaa dhalinyarada TikToka isticmaashaan la hadlayaa, dhalinyarada social mediaha isticmaashaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay dhalinyaroy, furfurka beesha Subeer Awal experience ha idin ahaato wixii inoo soo maray 7dii sannadood ee ina dhaafay. Maanta waxaynu ognahay innagoo reerka ugu badan beelaha Soomaaliya dega, beesha ugu badannahay, aynu ugu badannahay, oon odhan karo minimum 40% beesha reer Isxaaq waxa weeye beesha Subeer Awal. 40% ayaynu ka nahay reer Isxaaq haddaynaan ka badnayn. Haddaynu marka la eego deegaanadeena lagu xisaabtamo iyo dalalka jaarka ah, ama Jabuuti ha ahaato ama Etoobiya ha ahaato ama ha ahaato Carabahaba, waxaan oominsanahay 100% in aynu ugu yaraan 40% ka nahay beesha Isaaq. Maxaa haddaba inaga dhigay kuwa ugu saameynta yar leh golayaashii deegaanka, wakiilada, guurtida, saddexda golaba minority baynu ka nahay? Maxaa keenay inaynu minority ka noqono? Waxaa keenay isku duubni la'aanta iyo in maalin walba innaga laysu keen adeegsado oo layna kala xado, oo mid bilaa damiir ah oo danta reerka aan ka fikeraynin lagu soo isticmaalo, lagu soo adeegsado. Taasaa keentay maanta golihii Hargeysa 65% deegaanka dadka degan waa Subeer Awal. Waxaynu ognahay laba xildhibaan baa ay ku leedahay golaha wakiilada gobol ay ku leedahay magaalada Hargeysa oo Habar Awala, halkii ugu yaraan aynu 10 xildhibaan ay ka soo bixi lahayn caasimadda Hargeysa oo Subeer Awali. Sababta keentay inaynu laba xildhibaan ku yeelano oo golihii lagaga awood bato, oo hadday tahay xeer la sameynayo, xeer adiga against-ka ah ama degaankaaga against-ka ah ama cashuurta degaanadaada iyo Gabiley iyo Berbera against-ka ah, aanad waxba ka qaban karayn oo lagaaga badan yahay golaha wakiilada. Haddii ay noqoto degaan laysku ciriiriyo, lagaaga badan yahay oo aanad waxba ka qaban karaynin. Haddii ay noqoto xeerar cusub oo la curinayo, mar walba heerka la curinayaa aad moodo in uu against ka yahay beesha Subeer Awal iyo degaanadooda ama waxyaalaha ay gaarka u leeyihiin. Haddaba maxaa keenay? Waxaa keenay isku duubni la'aanta inagu dhacday, wixii ina soo maray 7dii sannadood ee ina dhaafay. Waata keentay maanta inaynu minority golihii wakiilada ka noqono, oo inagoo waddanka reer Isxaaq 40% ka ah ama ka badanba ka ah, inaynu maanta 12 xildhibaan golihii noo dhex fadhiyaan iyo 14 waxay yihiin. Markaa taas yaanay dib inoogu dhicin.
Codkiinii dhalinyaradu ay ku soo saartay Barkhad Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge ay ku soo saartay, wuxuu u keenay oo labadaba iyagoo xisbiga Waddani ka sharaxnaa waxay keeneen 10 xildhibaan oo dhici lahaa oo aan soo bixin, in codkii faraha badnaa ee aasiiseen labadaa nin ay kor u soo qaaday. Taasna ay tahay ta maanta lagu adeegsanayo. Ean ognahay madaxweynaheenii hore Muuse Biixi Cabdi, yani dagaalka golaha wakiilada uu ku hayay oo aanan waxba ka qaban karayn. Waxaa jira doorashooyin soo socda. Waxaa ku ka experience ay doonaya inay idin ahaato qofkaad dooranaysaan. Kuwii ugu badnaa ee aynu dooranay ee qurbaha markay noogu yimaadeenna aanu sida madaxweynaha usoo dhoweyno oo kale ayaa waxay maanta ka mid yihiin kuwa ku cadowga ku ah Subeer Awalnimada ama degaanadeenii aynu ka soo jeednay. Markaa dhalinyarada waxaan leeyahay, waa nima dhalinyaroy, qof kasta oo codayn karoo foodi karow, war wixii inagu dhacay experience haydina ahaato. Haddii aynu halkii kasii wadnana, sidaasubaa madaxa lagaaga taagnaanayo. Adigoo majority ka ah dalka ayaad minority ka noqonaysaa xafiisyada dowladda iyo golayaashaba. Waa dhalinyarada ayaan fariintaa u dirayaa. Waxaan leeyahay cid kasta oo codkayaasi uu soo gaadho inay isdhaafiso oo ay gaarsiiso dhalinyarada beesha Subeer Awal ayaan insha Allah rajeynaya. Qodobka saddexaad aan ka hadlaya waxa weeye beegsiga la beegsanayo shaqaalaha iyo ciidamada dowladda ka midka ah ee dalkooda u soo samray, ee joogay, ee u soo samray, ee 10-ka sannadood iyo 20-ka sannadood u samray, usoo shaqeynayay, in maanta si yar oo hawl yar loo ugaarsado oo aynu arkayno. Horena inuu dhacday ciidamadii madaxtooyada joogay ee experienka lahaa ee halkaa ka shaqeynayay in completely laga xaaday oo laga nadiifiyey madaxtooyada. Maantana sida marka aynu ognahay ama social media baan ku arkaynay, loo soo socdo ciidankii sirdoonka. Waxaa kale oo nasiib darro ah oo dagaal toos ah in magacyadii dhalinyaradii sirdoonka ahayd magacyadoodii liiska lagu soo qoray oo bannaanka la keenay. Waa dagaal toosa si loo beegsado shakhsiyaadka ciidanka sirdoonka u shaqayn jiray. Caalamka qofka sirdoonka ah magaciisa iyo sawirkiisa labadaba waa la qarayaa. Waddankan aan ku noolahay waxaa jiray nin beri in ogaaday sirdoonka ahayoo la ogaaday magaciisa uu soo baxay oo isdilay, halkaas yani ka gaadhay naftiisu daardhaybus ka soo tuuray. Marka waxa weeye cidda ka dambeysay liiskaasi waynu ognahay halkay ka yimaadeen iyo cidda ka yimaadeen waynu ognahay, waayo waa cidda inagu foogan, cidda ina beegsanaysa, cidda carada iyo ciilka uu inoo hayaa ee xaasidka inagu ah. Waxa Ilaahay nagu abuuray ina siiyey, nimcadu Ilaahayna siiyey, deegaan hadday tahay iyo dhaqaalahu Ilaahayna siiyey, ganacsiyantu Ilahay siiyey, waa dad xaasida oo aynaan waxba ku samaynin, waayo inagu cidnaba waxba kuma samayno. Laakiinse waxa weye noloshaa aad haysato iyo sidaad u nooshahay iyo sidaad dadku kula nool yihiin, Ilaahay dadkan yanigii maxaa waxaan uu u helay ayaa waxaa lagugu siinaya. Markaa dhalinyaradaa magacyadooda la beegsaday la keenay, waxaa jira qaar aan garanayo oo 10-kii sannadood ee u dambeeyeyba dee qaybka ahaa halkaas ku joogay oo ka shaqaynayay. Marka ninka magacyadaas ciidamada sirdoonka keenay, magacyadoodii bannaanka soo dhigay, waxa weeye way ninkaas waa nin dilay. Ninkaas qofka magaciisa oo halkaa keenay ee sirdoonka ahaa, qofkaasi waa dil baa lala beegsaday. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada in ay intaas tiradaas adhono tiradu intay tahay inay dhammaantood dacwad ka furtaan maxkamadda oo ciddii wax ka dambeysay dil bay kula kaftay ay magtoodii weydiistaan ayaan kula talinaya. Marka waxaan leeyahay haddii iyada oo taa maanta laynagu hayo aa idinkuna iskala gurtaan oo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse isu kala saartaan, ogow waxa weeye taa mid ka daran baa lagugu samaynayaa oo kugu dhici doonta oo aanaad waxba ka qaban karin. Marka waxaan dhalinyarada kula talinayaa in ay completely indhahooda furaan oo waxa dalka ka socda ay ogaadaan. Waxaan kula talinayaa xukuumadda maanta joogtaa, waxa weeye beegsi baa jira. Qayb ka midi waxa weeye wasiirada, qayb ka midi iyagoo cadhaysan oo ciil u qaba Habar Walba meesha loo magacaabay. Markaa cadhadii bay kula dhacayaan. Marka waxa weeye waxaa keliya aa iskaga celin kartaan cid walba Waxaa keliya kaga adkaan kartaan idinkoo isku duubnaada oo aan laydin kala furfurin. Cid kasta oo laydiin soo adeegsanayo waa garanaysaan, ama TV ha yimaado ama meel kala hadlo, dhinac uga soo wada jeesta. Cidda laydiin soo adeegsanayo ee beesha ka midana waxaan idinka codsanaya inaad dhinac uga soo wada jeestaan oo ay iska celisaan. Aad iyo aad baan islaamay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oo khadka taleefonka ugu warramayey Xogta Qarsoon.